Idinka soo gashay dhiiqaad lugaha la gasheen.
Sidaa u jeedaanba, dhammaan waddadan waxaa fadhiya hooyooyinka Soomaaliyeed oo saakay ka bannaanbaxaya kadib markii amar lagu soo rogay inay ka baxaan guriga hooyooyinka. Ee waxay sheegeen inaysan haysan meelo kale oo ay ku shaqeeyaan, gurigaana uu yahay midka keliya iyo rajada muddo ay ku shaqaynayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay sheegeen inay taas ceeb ku tahay in saakay laga saaro hooyooyinka Soomaaliyeed guriga astaanta uu ahaa. Ee kadib waxay sheegeen warqad ka soo baxday ra'iisul wasaaraha in Bashiir Goobe gurigaani lagu wareejiyey, taasina ay tahay wax aysan yeeleen. Waxa ay saaka fadhiyaan laamiga ee guriga hooyooyinka hortooda, iyagoo halkaani sheegaya inaysan ka dhaqaaqi doonin ilaa ay madaxdu ka laabato amarka ay soo saartay.
Barakacyaashaana lagu dari rabaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Gabadhii u yari 10 sanay joogtay, wax mushaara kuma qaadano, sartaa la xoogayaa. Ururnimadaan u dhimanaynay, haweenka Soomaaliyeedaan u dhimanaynay, gurigaan ku jirnay, baahiyaan kula jirnay. Maanta diyaar waxaan nahay in nalaga dhiciyo dowladda Soomaaliya. Waa dhacday, Xasan Sheikh waa dhacay, madaxweyne waa dhacay.
Barakaca masaakiintii barakiciyeen, hooyooyinkii barakiciyeen, shacabkii barakiciyeen, kaamamkii ka barakiciyeen, xeryihii dowladdii ka barakiciyeen, haweenkii qaranka sartoodii ay ku dhisteen 100-ka shilin iyo 10-ka shilin ay maanta u soo jeesteen. Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay xilka isaga tag.
Ka baxa sacdhii jira Xasan Sheikh asaa dhiiqa lugaha loo gelshay iyo Xamse Cabdi Barre dhiiqay lugaha la galeen, hooyooyinkii ay buriyeen, hooyooyinkii ay bahdileen. Dhiiqada u sheegaya Xasan Sheikh asaa lugaha kula jira. Farxaanow, dhiiqada ka bax, waa beriga. Farxaanow, dhiiqada ka bax, beriga waaye. Xasanow, dhiiqada ka bax. Waxaa ta Xamse iyo Xasan dhiiqada ha ka baxaano, dhibaatada ha naga daayaano. Asaa dhihi jira dhiiqaa lugaha. Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelaa haw dhihi jiriye. Haweenka Soomaaliyeed in la bursho dhiiqa maahan miya? Dhiiqa maahan miya? Dhiiqaa lugaha lidii gelsha Xamse iyo Xasanow, dhiiqaa lugaha idinkaa la gasheen maanta. Hooyooyinka hadday raja idinka soo gashay, dhiiqaad lugaha la gasheen, dhiiqa idinkaa sheegi jiray, ka bax idinkaa dhihi jiray. Waxaad dhihi jirtay jidka mara mar.
Gurigii hooyooyinka nalaga qaato, mudana ra'iisul wasaare, waana xumaysay, waana toogatay. Mudana madaxweyne Xasan Sheekh, annaga waxaan nahay gabdhihii ku taageersanaa ururka haweenka qaranka oo 12 sano meeshaan ku dhibaataysnahay. Khayr Allah idiin sii, warqaddaas ha laga laabto. Wasiirka iyo maxuu ahaay, wasiirka iyo guddoomiye Batuulana ha la dhex galo, maana in warqad la keeno waa ka xunnahay. Ha la dhex galo wasiirka iyo Batuulo, ha la dhex galo, wixii dhexdooda ka dhacay ha la dhex galo. Yaan gurigaa nalaga duminin, gurigaan yaan nalaga rarin, guriga yaan nalaga barakicinin. Annaga maa ka xunnahay warqaddaas soo dhacday, mudana guddoomiye, mudana madaxweyne.
Bashiir Goobbaa lagu wareejiyey. Geeri baan ka xignaa. Guriga hooyooyinka iskale, haweenka Soomaalida iskale. Ma yeelayno, ma yeelayno. Ra'iisul wasaaraha waa ka diidnay, ra'iisul wasaaraha waa ka diidnay. Nooma mana oggolaanayno haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Dalka xuquuqaan ku leenahay, dalka annagaa dhisnay, annagaa ka saarnay cadowga, annagaa dawladnimada taageernay, annagaa bada u aasnay. Ciidan baana lagu soo weeraray, ilaa xalay lama seexan, ilaa maanta lama nasan. Saasaanu soo jeednaa, waxaanu taagannahay difaaca guriga hooyooyinka. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa ballansan yihiin halkan in la isugu soo bannaan baxo. Jidkan wuxuu u xidhan yahay haweenka Soomaaliyeed oo la dulmay, oo ra'iisul wasaaraha dalku uu dulmay, waana wax la isla og yahay. Waxa madaxweyne ugu diraynaa isaga laftigiisa wuu la og yahay, waa la yaqaanaa Xamse geesinimo iyo karti oo guriga hooyooyinka ku bixiyo ma laha. Xasan Shiikha amar ku siiyey.
Haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta wixii ka bilowda haddii mucaarad la maqli jira annagaa ah. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ay maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno ina nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa, gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno. Ha dhacaan saacaddaas laga bilaabo waa inaa dagaal.
Buuqa hadda taagan wuxuu ka dhashay in ay wasaaraddu dalbatay meeshii ay ku shaqayn lahayd. Markaanu qorshahayagii geynay onan meeshaan waxaan u baahannahay, wasaaraddu u baahantay meel ku filan oo ay shaqooyinkan qaranka ku gudato uguna shaqayso gabdhaha iyo guud ahaanba qoyska Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa ka soo baxda talada, waxaa ka soo baxday gurigii hooyooyinka Oo ah guri ay dowladdu leedahay, guri ay xukuumaddu leedahay, guri wasaaraddaanu leedahay. Markii la eego maxaa dhacay, guriga haweenka Soomaaliyeed markii la yidhahdo haweenka Soomaaliyeed, yacni ma ahan abstract, waxaan la taaban karin maahan. Waa hay'ad, waa dadka Soomaaliya ugu tirada badan gabdhuhu, hadday ragga aysan ka badnayn kama yara ama waaba ka badan yihiinba. Wasaaraddii u adeegeysana waa tana, wasaaraddan waa wasaaradda u adeegeysa. Taladii marka waxay noqotay in muxuu ahaa guriga hooyooyinka ay noqoto xaruntii qoyska Soomaaliyeed, oo howlaha gabdhaha guud ahaan, haweenka, caruurta, naafada, dadka baahiyaha gaarka qaba nooc kastoo yihiin, lagu shaqadoodii iyo mashaariicdoodii iyo howlahoodii loogaga shaqeeyo. Kadib waxaanu fiirinay guriga hadda maxaa lagu qabtaa waay. Marka inaan isweydiino, guriga hooyinka waa ku magac maxaa lagu qabtaa? Guriga wuxuu ka karisan yahay, saxafiyiin baa tin, waa ogtihiin, deegaan waayo, dad baa dhex degan, dad buu xafiisyo u yahay, dad buu muxuu ahaa xataa warfaafintiina dad buu u yahay istuudiyaal oo istuudiyaal uga shaqaysta, oo dhowr muxuu ahaa waryaal baa degan, idaacadaa degan, shacab baa degan, ganacsataa degan, shirkadaa degan, waxaasoo dhan baa degan. Waxaasoo dhanna muxuu ahaa dhaqaalaha ka soo galana anagu meelay marto ma naqaano, wasaaradduna wax xiriir ah iyo wax maamula lama laha. Haddii aanu taas aragnay, markii go-aankaanu yimid oo inta la fakeray oo loo fadhiistay oo madaxdii dowladdu u fadhiisatay, codsigii aniga wasiir ahaan iyo garbahayga wasiirada iyo wasaaradda guud ahaan maamulkeeda aanu gudbinay, talada waxay ku soo ogaaday gurigaas in dib loo habeeyo, la qurxiyo, laga dhigo guri u qalma magacuu sitaa oo ah guriga qoyska Soomaaliyeed, guriga hooyada Soomaaliyeed, guriga ubadka Soomaaliyeed. Taasaa keentay in uu go-aan soo baxo halkan igu jira oo uu ka soo baxay xukuumadda, gurigaasna maamulkiisii iyo gacan kuhayntiisa la yiri wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanku gacanta ha ku hayso, dibna ha u habayso, ha qurxiso, hana ku shaqayso, oo howlahaas baaxadda weyn leh oo aanu bandhignay ha lagu qabto. Organisationada degan waxaa jira organisation wata magaca dumarka, golaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah, gurigana gacanta ku hayay ururkaas. Markaanu baarnay waxaan ogaanay ururku inuu magac keliya yahay, laakiin urur dhisan oo shaqeeya oo qaranka qarannimo iyo sidii magaciisu ha ku shaqeeyaa inuusan jirin. Haseesuu jiro gabdho dhowr ah oo magacaas wata, gurigana ku shaqaysta, degan, kireeya, ayagu wixii nafac uga soo baxana ayagu isticmaalay. Waxaan kaloo aada u fiirinay, waxaanu hadda wadnaa ururkaas marka la yirahdo ururka, waxaanu baarnay sharciyadiisa. Sanadkan markii miisaaniyadda dowladda ee 2024 kala diyaarinayay, waxaan u jeediyey wasaaradda maaliyadda, dukumentigeedina waa yaallaa, in ururka loo sameeyo miisaaniyad ay ku shaqeeyaan. Waxaa laysoo hordhigay gar ah, ururka aad ka hadlaysaa muxuu sharciyad leeyahay oo ku dhisan yahay oo gurigan ku joogaa, yacni aada ugu dalbaysaa muxuu ahaa miisaaniyad? Waa weyn. Waxaa marka ka darneyd waxaan soo helay halka sharci oo keliya ee lagu xusi karo inuu yahay sharci tilma soo baxay 76-kii markii la aasaasay xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, oo odhanaya ururka haweenka, xiriirada ururada shaqaalaha Soomaaliya midba mid. Laakiin haweenka markaan ka fiiriyo yaa ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed waa urur waax ama laan ka tirsan xisbiga hantiwadaagga ee kacaanka Soomaaliyeed. Halka sharciyadan u hayno oon aragnay taasay noqotay. Maanta Soomaaliya ma hantiwadaag baan joognaa mise kacaan baan joognaa mise muxuu ahaa dowlad?